Hasku kay tagaan, dhib ma laha. Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland meel waxay keeneen meel fog iyo iga soo kaxeeyeen, waxay keeneen meel dhexe. Marmar waxaan is idhaahdaa, ma waxay ku heshiiyeenba?
Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, soo dhowaada. Saddex arrimood ayaan doonayaa in aan halkan ku falanqeeyo. Saddexdaasi arrin waxa ay qusaysaa reer Tolkey ee beesha Daarood, waxaana muhiim ah in markasta iyo ninka ragga ah uu xaqiiqada iyo waaqaca uu la noolaado. Daawadayaal, saddexdaasi arrimood waxa ay kala tahay: koowaade, ninkii shalay anigu in adeerkay ahaa ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo midii laga diiday hortu ka yeeli mayno Xasan Sheikh oo nin Hawiye ah. Mide waa midda labaade, waxaa arrin aad ay maaragtay siyaasiyiintanada iyo xildhibaanadanada iyo dadkanaga aqoon-yahanka ah iyo jaaliyadahanaga ee dibadaha kala joogo ay ka hurdaan in maanta ay la dagaalamayso Puntland khawaarijta sida ay oola dagaalamayaan reer Hirshabeelle iyo Galmudug. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo intaba ay hoos tagaanna ay kuwana siinayso saanad military iyo ciidan dhammaystiran, kuwana ay ka aamusan tahay oo indhaha ka fiirsanayso. Sida reer Tolkey ee Puntland dega ee Daaroodku looma geynin saanad, awalba ciidan ogama aysan baahnayn dowladda fadhiidka ee Xasan Sheekh Maxamuud ee ka talisa Banaadir keliya, balse waxa ayaan darra iyadoo looga baahnaa in ay la garab istaagto saanad ciidan oo dhammaystiran si khawaarijta si looga ciribtiro maamulkaasi Puntland, in ay indhaha iska tirayso dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ee uu inagu matalo Xamse Cabdi Barre. Waxa arrinta kale oo saddexaad ay tahay in ilaa iyo markii Xasan Sheekh la doortay labada maamul ay isqabteen ee Daaroodka ah wax la siiyo, wax xaqa oo ay leeyihiin aysan jirin oo la siiyo ee dowladda Federaalka Soomaaliya loogu soo tabarucay, Qaramada Midoobey ay soo siiyaan, ay xaq ahaanna u leeyihiin kaalmada caalamka eed u taqaanaane lama siiyo ilaa iyo hadda Puntland iyo Jubbaland. Saddexdaasi arrin ayaan doonayaa inaan halkan ku falanqeyno. Waxaanan doonayaa in halkani looga waco xildhibaanada iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo jaaliyadda beelweynta Daarood ay leeyihiin. Mid aanu ku bilaabanaya waxa ay tahay ciribtirka khawaarijta ee Puntland iyo Galmudug iyo ka socotay Hirshabelle. Taasi ayaan rabaa inaan kow ka dul istaagno oon ka muujino waxyaabaha ka khaldamay beesha Daarood ee Xasan Sheekh Maxamuudna uu kasii tiigsaday. Daawadayaal, waxaan rabaa marka in aanu baaq dheer halkan oga dirno xildhibaanada beesha Daarood ee jooga baarlamaanka magaalada Muqdisho dhex taagan iyo kuwa dibadaha ku maqan iyo kuwa haatanba gobollada ku kala maqan. Waxaa loo baahan yahay beesha Puntland degta ee reer Tolka ee Daarood waxa ay xaq u lahaayeen, maadaama aysan ciidanba oga baahneen oo beesha Daarood ciidan ahaan ay iskaga filan tahay khawaarijta, waxaa loo baahnaa in la siiyo saanad ciidan iyo hub dhammaystiran oo ay uga hortagto khawaarijta, ay ku baabi'iso sidii loo garab istaagay Hirshabelle. Cali Jeyte waad aragtaan waxa uu ku soo noqday dalka isaga oo sheeganaya weliba in uu haatan usoo noqday ciribtirka khawaarijta ee Al-Shabaab iyo ICE iyo wax alaal iyo wixii la halmaale ee amniga ummadda Soomaaliyeed lidiga ku ah. Sidaasi oo kale Puntland waxa ay xaq u leedahay in lagu taakuleeyo la dagaalanka khawaarijta. Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegto in uu federaalka uu madaxweyne ka yahay oo uu ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan uu madaxweyne u yahay, ma siiyey mudnaantii ay lahayd Puntland? Haddii uusan siininse, maxaa la gudbeen reer Tolkey? Reer Tolkey waayadanba indhaha ayaanu ka eegeynay, ma aanan arag qof mas-uul ah ama qof macquul ah oo inta dhaqaaqay furinta hore tegay ama maalgelin u sameeyey ama xataa beejajka beesha Daarood ee uga maaragtay siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ma aanan arag qof kusoo qoray. Taasi marka waxa ay inoo muujinaysaa in qaarkanaga aysan weli u soo jeesanin la xisaabtanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha Hawiye. Beesha Hawiye halka meel ay khawaarijta ku arkaan waa waxaa waye xataa jaaliyadaha joogo dalalka aynu hadda martida ku nahay waxa ay u aruuriyaan dhaqaalo ay kaga hortegayaan khawaarijta. Waxa ay samaystay, waxa uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud Macawiisle kuwa la yiraahdo, mushaar toosan ma siiyo, hub toosan ma siiyo, balse waxaa maamulo oo garab taagan dadkii ay ka soo jeedeen beelaha Hawiye. Annagu ilaa iyo hadda ma aanan u jeesanin markaasi In aan dowladda inta la xisaabtana saanada aanu ka qaadano. Halkaasi waxaan doonayaa in ay xildhibaanada iyo dadka aqoon-yahanada iyo jaaliyadaha ay ku baraarugaan. Horta halkaasi waana lagu tiirsaday. Dhanka kale waxaan rabaa marka inaan haddana dhinaca kala fiirino oo reer tolkey ayadana qusayso, oo ah war ilma adeeryaalow, Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe shalay waxaynu Farmaajo ka diidnay. Maanta horta inaanu ka yeelno Xasan Sheekh Maxamuud maaha. Xasan waa in uu doorashada dhexda dhigo, tendhada Afisyoonina la isla aado. Farmaajo annagoo shalay Daarood ah baa waxaanu niri may aadi maysid. Waana kana muuqaalka, waan idiin fasaxayaa. Balse waxa uu Farmaajo inoo sheegayaa Axmed iyo Deni baa ii diiday in aan doorashada aan aadno qof iyo coda, ayaga ayaa marka isoo dejiyey oo meel fog iga keenay. Ilan odaygu dhihi ma dhihi karna in aan hal mar aan teendhada aynu wada aadno oo doorashada dadmeed aan ku noqone. Waa kana, bal ila daawada horta.
Hasugu kay tagaan, dhib ma laha. Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland meel waxay keeneen meel fog iyo iga soo kaxeeyeen, waxay keeneen meel dhexe. Marmar waxaan is idhaahdaa, ma waxay ku heshiiyeenba? Ninkan odayga ah, madaxweynaha, 4 sano wuxuu ku qar waayey ummad u sheegaayo qof iyo cod. Hal mar ma odhan karno ha lagu noqdo mid dadbane, annagaa soo dhaweynayna, idinkuna suga. Markii aan xagga iskugu tagnay waxaan idhi, walaalayaalow, qol gala, idinku xal ii keena. Waxay iga maqnaayeen 7 saacadood, way igu soo noqdeen, waxay ii keeneen heshiiskii ka soo baxay Samareeb 3. Runtii waana ka naxay. Waxaa laga yaabaa inay ahayd istraatiijiya, waxay iga ilaalinayaan nuclear inay hal mar ugu tuuraan, nuclear option. Waxaan idhi, see ummadda uga gadaa hawshaan? Ileen 4 sana waxaan iibinaynay, aan ummadda u sheegaynay, shuruuc u sameynay ummadda Soomaaliyeed, aan maalin iyo habeen baan u sheegaynay in dalku uu geli doono qof.
Xasanow, marka taasi waad aragtaa, waa ninkaasi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aynu ku ogeen hufnaan iyo maamul wanaag, balse shalay waxaynu ka diidnay, adigana aad ka diiday. Horta annaga maanta nagu dirqin maydid. Dalkanna waa dal maaragta la wada leeyahay, Hawiye keligii ma laha. Waxaanu rabnaa horta doorashada inaad dhexda dhigtaniyo taasi hawl adiga keliga kuu taalla ma ahane. In adeerood raggii dalka lahaaye Daarood waa kula lahaa dalkani, raggii kula lahaaye Daarood indhehay kala hayaan, waana kuu jeedaan. Horta taasi kuu socon maydo, kuna meelmari maydo. Haddaynu nahay beesha Daaroodna dhig baynu ku leenahay. Horta taas halkaas ayaan oga gudbaya. Tan waxaa kuu soo hartay marka wixii ay maamuladaasi xaq u lahaayeen oo kabka miisaaniyadda ahayd, Xasan waa uu lunsaday. Dani waa uu sii jeestay oo waxa uu leeyahay anigu waxba ugama baahni, balse waa xaq iyo xuquuq lagu leeyahay dowladda, inay bixisana waa waajib. Axmed Maxamed Islaan oo Nairobi ku suganna wax allaali wixii miisaaniyadda uu dowladda sanadkan iyo sanadkii ka horreeyay xaq ooga lahaa ilaa iyo haatan ma aysan bixinin dowladda. Dowladdu waxaa looga baahan yahay in Xasan Sheekh uu inta riyada uu maalmeed uu hurdo uu ka soo kaco. Adeer, laba quwadood oo siman baynu nahay. Madaxweynenimadan iyo waxaan adiga hadeertan iyo dowladnimadan cidda aad u dowladeynayso, ciddii aad ka baratay baan nahay. Haddaynu nahay beesha Daarood, ciddii dowladnimada ku bartay baanu nahay. Koobigii Farmaajo inaad tahay oo Daarood uu yahay Farmaajona maankaaga dib ugu celi oo xasuuso. Ma fahantay? Marka waxaa la rabaa haddii aad isku dhejisay intaasi miisaaniyadda, eer dalku waynu wada leenahay, intaada la go, annagana intaanadan la go'inaa. Ciddii maaragtay xanuun dareemayso aynu isla aragno. Waxaanan rabnaa haddii aadna siin weydo waxa beesha Daarood ay xaq u leedahay, ul baa lagaaga qaaday, lagu baryi maayo. Jilacaasna ma qora Daaroodoo idin. Marka waxaa la rabaa in saddexdaasi arrimood oon ka hadlay in ay kasoo jawaabaan oo ay ka falceliyaan jaaliyadda beesha Daarood iyo inta Daaroodahee ku sugan dalka iyo madaxda Daarood iyo xildhibaanada iyo wasiirada noogu jiro wasiira dowladda federaalka, in ay garab istaagaan Puntland, miisaaniyadda Xasan Sheekh lagu leeyahana laga qaado, doorashadana Daarood iyo Hawiyeynu nahay, waynu inoo siman tahay, labadanada unbaa xilka isku dhidhiibnee, dhexda waa inaad soo dhigtaa la yirahdo, runta loo sheego oo riyo maalimeedka ka kac la yirahdo. War haddaa intaas nala soo gaarteen, noo sii share gareeya. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmaynan, waxaan idinkaga tegayaa ammaana Allah.